Warbixintii joogtada ahayd ama maalinlaha ahayd ee guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee Puntland. Warbixintan oo shan qodob ka kooban ayaan rabnaa inaan halkan ka bilowno. Bismillahi raxmaan raxiim. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa bulshada reer Puntland in 7 qof oo looga shakiyey caabuqa COVID-19 la karantiilay maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Abriil 2020. Labo, guddigu wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Puntland in xaaladda COVID-19 ay aada ugu soo badanayso waddanka, maalinba maalinta ka dambaysana ay soo siyaadayso tirada dadka laga helaya caabuqa COVID-19. Wuxuu guddigu ugu baaqayaa culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ciidamada iyo warbaahinta in si wada jir ah meel looga soo wada jeensado ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqa COVID-19 si uusan ugu sii baahin bulshadeenna. Namber 3, dhammaan shacabka Puntland in aysan qarsan haddii ay isaga shakiyaan ama ay isku arkaan calaamadaha caabuqa COVID-19 si loo badbaadiyo naftooda iyo tan bulshadaba. Wuxuuna guddigu kula talinayaa qofkii isaga shakiya inuu si deg deg ah ula xiriiro howlwadeennada caafimaadka, guddiga ka hortagga COVID-19, ama uu si sahlan u waco lambarka loo asteeyey wicitaanka ama ka jawaabista emergency-gan ee 343 343. Namber 4, guddigu wuxuu ku celinayaa guddigu in loo hoggaansamo awaamiirta guddiga ka hortagga iyo ka jawaabista caabuqa COVID-19, sida joojinta shirarka, ciyaaraha dhallinyarada, meelaha cilaajka ah, isu socodka dadweynaha gobollada iyo degmooyinka ee aan muhiimka ahayn, ka ganacsiga qaadka iyo tahriibinta muhaajiriinta. Namber 5, ugu dambayn, guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19 ee wuxuu ugu baaqayaa shacabweynaha reer Puntland dal iyo dibadba in ay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta ololaha ka hortagga COVID-19. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay wasiir. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Maxamed. Waxaan ka socdaa warbaahinta Tiyaatar. Ilaa iyo intii uu jiray xanuunku Puntland, dadka kiisas dad baa jiray loo la karantiinayey. Waxaa la keenay qalabkii. Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda loo daahfuri waayey oo qalabka oo gudaha Puntland lagu baari waayey, xagga Muqdisho iyo Somaliland oo isku mar lala keenay qalabka iyagu lagu baaro gudaha dalka gudihiisa?
Ma jiro qalab isku mar la keenay Muqdisho iyo Hargeysa. Qalabkii hay'adda WHO ay gobollada kale ee dalka geysay Puntland weli ma soo gaarin, laakiin mashiinno annaga aan haysanay horey Puntland u haysatay iyo qalab kale oo hadda yimid hawshiisii way socotaa. Waxaan rajaynaynaa labada maalmood ama berri wixii ka dambeeyaba inuu hawl galo. Kii qalabkii WHO ay Hargeysa iyo Muqdisho iyo geysayna Puntland waa la keenayaa, asagana waxaan rajaynaynaa berri ama beri dambe insha Allah inuu yimaado.
Wasiir, waa Faarax Yimani, Horn Cable baan ka tirsanahay. Tiro dhowr ah xubno idinku guddiga ka mid ah halkan soo istaagay, jawaabo ay keeneen waxay sheegeen in Puntland ama ay ku magacaabeen horey qof looga helay oo kale inay Puntland laga helay, laakiinse ay magaalo aysan tilmaamin. Annagoo warbaahina sida haddii nalaku yidhi magaaladii kolkii loo baxayna waxaa la helay meesha uu qofkaas joogo, da'diisa iyo qofka uu yahay. Sidoo kale wasiir Lugatoor, wasiirka duulista hawada oo xalay hadlayay, wuxuu sheegay in qof looga shakisanaa uu cudurkan uu gudaha Puntland ku geeriyooday. Hase haatee markaan magaalada tagnay Goldogob ayaana loo sheegay, isla markaasna markii dambe xaqiiqo noqotay. Cid idinka aan ahayn oo guddiga miyaa idinla shaqaysa? See dadkan bannaanka jooga xogta ay u helaan? Bal faahfaahin guud naga sii.
Wixii guddiga ka soo baxay unbaa rasmi ah, warka suuqu rasmi ma aha. Guddiga halkan dhammaantood waxay sheegeen laga shakiyey ee Puntland oo ama nool ama dhimatay, iyo qofkii confirmka ahaa kayskiisa oo baaritaanka la marsiiyey oo jawaabtiisa positive noqotay. Laakiin guddigu ma ay sheegin goobo gaargaara iyo magaalooyin kala gaargaara.
Marka warka guddiga ka soo baxay unbaa rasmiya, warka kaloo suuqu
Yay tahay marka cidda aan guddiga ahayn oo xogtii bulshadii la wadaag
haddee xogtaas inay rasmi ahayn baaba laga yaabaa warkii shaaha iyo fadhi kudirirka uu yahay.
way tahay, sida ninkii Garowe ku noolaa oo kale, 33 sano jir buu ahaa.
Waa mahadsantihiin.
Wasiir,
Warkaas annagu ma hayno.
ku celcelisaan dadku inay lambar la soo xiriiraan. Waxaa jira cabasho xitaa dad wariyaal ay ku jiraan oo baraha bulshada soo dhigaya, laleeyahay waxaanu weynay cid naga qaada testigii si aan u ogaano in xanuunkaasu nahayo in kale. Dad kalena way jiraan sidoo kale oo leh karantiilkii ama lambaradana loo ka jawaab waayo. Maxaa kaga jawaabaysaa marka cabashada dadweynaha ee ku aadan inaydnaan ka jawaabin dadkii doonayay in laga qaado testigii, inkastoo mashiinkii uusan oolin, laakiin xitaa qofkii in meeshii kale lagu soo baari lahaa loo qaado?
Waa mahadsan tahay. Annagu wasaaradda caafimaad ahaan ama guddi ahaanba ma hayno cid ama nala soo xiriirtay ama naloo ka war keenay oo isaga shakisanayd oo codsatay in mataqaanaa ama la karantiilo ama talo la siiyo ama laga qaado testigii oo aan loo jawaabin. Annagu ma hayno cabashadaas, namana soo gaarin, mana aana arag, una malaynmaya inay run tahay. Numberka waxa weeyaan 343 wuu dhacayaa. Marar waa laga yaabaa dee hawadu inay ama jaam tahay ama mataqaanaa au cillado farsamo mar inuu u geli waayo waa laga yaabaa. Waxaa kaloo intaa dheer, qof kastoo Puntland jooga wuxuu awood u leeyahay ama uu heli karaa qof howlwadeennada caafimaadka ama xarumaha caafimaadka hosbitaallada inuu teleefonkooda si sahlan ku heli karo oo la xiriiri karo. Qof kasta qof buu la xiriiri karaa. Haddii 343 uu markaas hawada awgeed iyo wax la mid a uu jaam u yahay ama uu u geli waayo qofka, qofna cududaar u noqon mayso meel aan la xiriiraan waayey. Wasaaradda caafimaadka halkaana ku taallaa, dhowr kun oo qof baa gobollada ka shaqeeya howlwadeenno caafimaad wasaaradda caafimaadka u jooga. Waxa weeye meel walba xarun caafimaad baa ku taalla, ama public ama bareefada. Qof kastoo Puntland jooga qof xarumaha caafimaad ka shaqeeya ayuu xiriir la leeyahay ama contactigiisa haya ama uu heli karaa. Waxa weeyaan cududaar ma noqonayso, una malaynmaya inay taasi jirto, namana soo gaarin. Waxa weeyaan cabasho noocaasa mana jirto, cid inta soo codsatay inta si laga qaado aan laga qaadin ma jirto.
Waayo wasiir, waxaan rabaa dhinac su-aashan waxay ku saabsan tahay xarumaha isbitaallada ee Puntland. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxaynu ku deeqaan qalab caafimaad iyo weliba daawooyin. Sidaynu ognahay, shalay waxaa xidhmay ama albaabada la isugu laabay isbitaalkii magaalada Badhan. Mahakarasho la'aan xaggiina baa jirta mise waxaan idin soo gaadhin waxaad gaadhsiisaan deegaanka?
Arrinta isbitaalkaas au u xirmay ma ahan arrin ku saabsan sida la sheegay qalab iyo agab ay ku shaqeeyaan. Dadka soo qorqoray waxay ku andacoodeen waxyaabihii protection equipment-ga ahaa inaan isbitaalka la gaarsiin, taasuna waxba kama jirto.
Agaasimihii hadlayay.
Isbitaalka waa la gaarsiiyey, agaasimaha iyo ciddii kale oo hadalkaa tirana waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaana marag u ah in la gaarsiiyey. Markay hadlayeen afkooda waa u duubnaa, dee waxaa la rabayna intaasay ahayd baan u malaynaya, waana wixii la gaarsiiyey inay tahay bay marag u tahay.
Waa lala xisaabtami doonaa.
Mudane wasiir, aniga magac
Maxay noqon kardhaa? Sun ma noqon kardhaa hanjabaad?
Micnaha dee maya, alaabtii waa la afka ugu xirnayd, marka macno kalea meesha ku jira waa la ogaan doonaa waxay tahay wey macnaheedu.
Maxay ku dhacday mas-uul dowladeed in qalab inta la gaarsiiyey oo dowladda u shaqeeyay inuu dhaho waxba nalooma keenin? Maxay tahay sababtaas?
Taa waxaan jeclaan lahaa isbitaalka in la weydiiyo. Annagu midaan waa sidaan uga jawaabay wey. Isbitaalkaas waa la gaarsiiyey ama gobolkaas waa la gaarsiiyey qalab, wax outbreak ah ama suspected ah ama culays oo gaaroo haystay ama isbitaalkaa dad la soo xariiray ama culays gaaroo magaalada ka jirayna ma jirin.
Waa tahay saacad wasiir, waxaa jidhaa markii riboortka la akhrinayo, guddigu akrinayaan, in haddii kiis cusub la helay la qariyo goobta laga helay, qof dhintayna sidoo kale la qariyo goobta ama deegaanka uu ku nool yahay. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa?
Waxaan u malaynayaa haddii la yidhaha qof baa Puntland laga helay ama qof baa Puntland ku dhintay, Puntlandna gobolladeeda iyo degmooyinkooda o dhan ba ay yihiin wax isu dhow dhow la yaqaano, macno weyn inay sameynaa in la yidhaho tuule heble ama magaalo heble ku dhintay.
Dadku waxayna weydiinaya maxaa loo qarinaya qofka deegaan heblaayo ku noolaa.
Waxba qarin wax la yidhaha ma jirto. Waa policy siyaasadeed oo waa micnaha waa go'aan dowladeed. Saas in looga jawaabay ama la detail gareeyo ama sidan looga jawaabo waa isla jiiris, waa isla gurigeen, waa isla halkii. Mar haddii lagu yidhi qof baa laga helay positive Puntland ama qof baa ku dhintay suspected ah Puntland, waxa weeyaan ama dad baa lagu karantiilay Puntland, wax macno oo weyn oo ku jira lama yira ma jirto in la yidhaha xaafad heble iyo xaafad heble iyo tuule heble iyo tuule heble. Waa mahadsanti.
Su-aasheeda kale waxa weeyaan, Jubbaland way hadashay, guddigii kahortagga waxay dhaheen deeqda federaalku noogu talagalay ee halka milyan ahayd nama soo gaarin. Puntland ayada ma soo gaarin lacagtaas?
Lacagna soo gaartay oo federaal nooga timi ma jirto oo aan ognahay.
Wasiir, aniga magacaygu Maymuun weeyaan, Wacyi TV baan ka socdaa. Waxaynu ognahay in xaalad adag lagu jiro. Goobaha caafimaadka ee dadka barakacayaasha ah inta badan ma shaqeeyaan sida aanu xog ku hayno.
Sidoo kale ma aysan gaarin dadka barakacayaasha ah wax wacyigelina sida iyagu noo caddeeyeen. In badan dowladdu waxay sheegtay inay tagteen goobaha barakacayaasha, laakiin dadkaasi way beeniyeen. Maxaa dadka runta ugu sheegi laadihin, mudane wasiir? Arrimahaasi maxaad wax uga qaban laadihin? Su-aasha kale aan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay, bahda caafimaadka oo aanu ognahay inay iyagu u nugul yihiin xanuunka COVID-19, inta badan sida aanu xog ku hayno ma isticmaalaan agabka difaaca. Wasaaraddu arrimahaas maxay wax uga qaban weyday? Sidoo kale xaguu ku dambeeyey agabkii dhowaan Imaaraadka laga soo qaaday? Waxaa noogu wardambeysay annaga iyadoo lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso. Maxaase agabkaas goobaha caafimaadka loogu qaybin waayey? Mas-uuliyad maxaa isaga saari weydeen goobaha dadka barakacayaasha ay ku nool yihiin? Miyaanay iyagu ka mid ahayn dadka reer
Su-aasha waa weydiisay, barakacayaashu dadkay la mid yihiin. Wacyigelinta hadda waxaan akhrinaynaa waa wacyigelin wey, waa xog, waa update, waa awaamiir, waa awaamiir wey. Barakacayaashuna waxay la mid yihiin bulshada aan la hadlano 24-ka saac, kaba ay duwane, mana kala saarna annagu dadka. Wayse jirtaa inay yihiin dad ka sii nugul ama goobo ku nool aad isugu dhow dhow, ama waxa weeyaan mararka qaarkood hygiene-keeda iyo nadaafadooda ay laga yaabo. Badanaana xarumaha barakacayaasha waxaa ku yaalla goobo caafimaad baa ku yaalla. Wacyigelinna way gaartay oo waxa weeyaan qof kasta in qof caafimaad inta hor istaaga oo ku yidhaaho saan yeel, saan yeel ma aha. Wacyigelinta meediyaha laga sameeyey, meediyaha waxa weeyaan ummadoo dhan baa dhegaysata u siman yahay. Waxaa laga sameeyey mataqaanaa oo sameeya shaqaalaha caafimaadka xarun walba oo meesha ku taalla, meel walba waxa weeye waa si walba adiga miinis walba waa lagu sameeyey. Barakacayaashuna dadkaasay la mid yihiin, waana la gaarsiiyey. Arrinta kale oo ah arrintan protection equipmentiga, waddanku ma lahan warshado soo saara protection equipment. Macquul marka maaha qof kastoo meel fadhiya ama shacaba ama shaqaynaya in waxa weeye afkii sanka laga xiro. Waxaad ogtihiin waa dhowr kartoonoo laynoo ku deeqay. In marka la beekhaamiyo oo xarumaha iyo dadka frontline-ka ku jira la siiyo weeyaan siyaasadda dowladdu. Iyo ilaahayba ma keena haddii khatartu sii badato in markaas waxa weeyaan la siiyo shaqaalaha la dhiilgareeya dadka suspectedka ah ama looga shakiyo xanuunada ama goobaha caafimaadku ay tagaan jooga, way haystaaneen agabkii xaqiiqatan. Maadaama dalku ausan lahayna macquul maaha dee magaalado dhan iyo ummadoo dhan in afka loo xiro. Waa mahadsantiin.
Waayo wasiir,
Wasiir, guddiga koronaha ka hortagiisa 31-kii March waxay soo saareen in la joojinayo gaadiidka Puntland isaga kala safra iyo sidoo kale basaska oo kale. Waxaana jirta basaska tiro aad u fara badan ee dad ah inay isla raacaan. Arrintaas oo kale see ka qayb qaadan kama qayb qaadanaysa in xanuunkii faafa, maadaama basaska kale aa ka war haysid magaalooyinka ka shaqeeya in basaskaas dad aad u fara badan isla raacaan?
Ma jirto basas la og yahay oo si la og yahay oo waadix ah uga shaqeeya Puntland gudaheeda oo dad qaada, ma jiraanin. Shalaydan waxa weeya noo imaanayay gaadiidleydii ka shaqaysan jiray shirkadaha minibasyada, basaska yararka oo gobollada isaga gooshi jiray Puntland gudaheeda ama Puntland iyo waqooyi isaga gooshi jiray oo ka cabanayay mataqaanaa sidii dib loogu furi lahaa shaqadoodii. Marka waxaan u malaynayaa taasi ma jirto.
waata wasiir, awal qodobadiina waxaa ku bilaabi jirteen
Adigu 20 xabaa weydiisay ma dad kale jaanisiis.
inaydan aysan aan laga helin wax kiisa Puntland, balse caawa kuma aydan bilaabin. Ma waxaa jirta kiis cusub oo Puntland laga helay hadda?
Waxaan jira la sheegi maya, wixii jirayna waa sheegnay. 7 qof oo laga shakiyey la karantiilaan sheegay. Ma qof ma waxaa jeclaan lahayd in la dhaho positive baa jira? Waa mahadsantiin.